Nin baa inan ka guursadayoo inantiiba isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen, Ilaahay dalaaq buu baneeyey, xal baa laga dhigay. Inantii wayse soo taagto, waxay tihi: "Waxaan doonayaa warqadaydii ah la iga qaado." Culayskii ayuu ninkii ku yidhi: "Adeer, ma inantaada maan furahaa? $20,000 isii, $20,000 isii, waa markaasaan furiya, haddii kale hay dhoofiso." Oday reer Hargeysa hadda inalama socdee oo la garanayo haddaan magacaabo, ayaa maalin baan uga warramay dhacdooyin aniga iga soo maray. Allahu naxariistay, hooyaa ila socotay. Iyadoo hooya ila socoto oo ayaan habeen baan is idhi: "Maad halkan rawdada intaad iska gasho caawa soo jeed, 10,000 oo sallimaad akhridid oo iskaga ducaysatid." Laysma saari jirin. Habeenkii markaan kusoo jeeday bay waagu markuu baryay hooyay kusoo kalahday. Markaasay ku tidhi: "Hooyo, xalay maxaad samaynaysay?" Markaasaan ku uhi: "Waxba." "Hooyo, maxaad xalay samaynaysay?" "Waxba." Markaan ku celceliyey bay ku tidhi: "Hooyo, wixii dahab xaramka yaallay adoo sitaan kugu riyoonayay, maxaad samayn?" Kolkaa rawdadu meel sahlan maaha. Oday baan uga warramay qisooyin badan oo rawdada iga soo maray. Marka waa oday reer Hargeysa, kol hore wuu nala socday, inta badan rawdaanta waan israacnaa. Wuxuu yidhi: "Adeer, anu dhacdaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "waa Hargeysa iga dhacday." Waa la garanayaa dhacdadu say u dhacday, haddaan si nus baan ayaan ka gaabin doonaa. Nin baa inan ka guursadayoo inantiiba isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen, Ilaahay dalaaq buu baneeyey, xal baa laga dhigay. Inantii wayse soo taagto, waxay tihi: "Waxaan doonayaa warqadaydii ah la iga qaado." Culayskii ayuu ninkii ku yidhi: "Adeer, ma inantaada maan furahaa? $20,000 isii, $20,000 isii, waa markaasaan furiya, haddii kale hay dhoofiso." Soo dibadda ma joogto, ma furaye, ama hay dhoofiso ama 20,000 hay siiso. Jiq odaygii kii dhalay baan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Warniyo, dee dad tolaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dee ina kala badbaadiy, inantan iyo inankana isma gelayaani. Adeer, haddii kale haddaad wax kale samayn weyda, Ilaahay baan ku cabanayaa," baan ku yidhi. Muruqa intuu istaabtay buu yidhi: "Adeer, kaa unbaa wax taree, kaa unbaa wax taree, maxaad sheegaysaa?" buu ku yidhi. "Ilaahay baan ku cabanayaa, inantan miskiinada ah ee idinka laadlaada iska fasaxa," buu ku leeyahay. Moogtahay, "Adeer, kaa unbaa wax taraa." Rawdada ayuu tegey, isagaa iga warramaya. Rawdaduu tegey. Rawdada markuu tegey uu iska ducaystay. Dee wax maxaa dhacay waxaynaan ka sheekayn karaynin oo imika haddii la maqlo la fahmi karayo oo caqligiina isma malayn karayo. Wallahi waa magaaladeeni ka dhacday, magaaladeennay ka dhacday. Kolka wax badan baa jira. "Adeer, maxaad ku ducaynaysay?" baan idhi. "Wala waan iska ducaysanayay," buuri, "inantaa miskiinadda ah ee annaan aabbaheedahay ee la dulmayun baan islahaa," buuri, "Ilaahow badbaadiyo, dhibaatadaa ka dulqaad." Ilaahay uu ka dulqaaday. Dhibaato aydaan malayn karayninoo afar qof saamaysayna way dhacday, oo xagga minallaahi una cid alla cid loo sababsadaana ayna jirin.